Kulanti wacan daawada, halkan waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka daawan doontaan haddii Rabbi raali uu ka noqdana waxaa qayb ka ah sirdoonka Somaliland oo gacanta ku dhigay saanad hub ah oo si qarsoodi ay ugu soo degaya dekada Berbera. Madaxweyne Biixi oo fasax buuxa siiyey ciidanka qaranka, ballanqaadna u sameeyey. Puntland oo ciidankeeda kala baxaysa Laascaanood iyo cabsi xoog leh oo soo wajahday huwanta. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janaalku soo gaaro, subscribe saar daawada, nagu soo biir. Halkani ayaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, furmaha dagaalka waxaa ka socda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada huwanta isku dayeyso in ay magaalada Laascaanood ka sameyso, iyadoo magaalada go-doon ay ku jiro. Haddaba qaybta aragtidana waxaad inoogu reebtaa daawade aragtidaada. Hagaag, sirdoonka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay saanad hub oo la ogaaday in ay isku dayeen in xubno basaasiin huwanta ay soo gudbiyaan. Sirdoonka Somaliland oo la socday dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee basaasiinta huwanta ee magaalooyin kala duwan ee Somaliland ayaa isku dayay inay kasoo gudbiyaan saanad hub oo si qarsoodi ah ugu soo degaya aagga dekada Berbera. Saanadaas hub waxaa la doonayay in la geeyo Ceerigaabo, halkaasna aag cusub loogu furo ciidamada qaranka, kadibna aag kale lagu furo dhanka kale ee dhanka Laascaanoodna hubkaas la geeyo. Hay-addu waxay gacanta ku dhigay basaasiintii ugu khatarsaneed ee shirqoolo waaweyn ka waday magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, waxaana sirdoonka Somaliland xubnaha ay qabteen ay ahaayeen xubno lagu tuhmayay inay ahaayeen basaasiinta ugu xoogan ee ilaalinayay kuwa uu soo direen xubnaha Daarood ee Majeerteen. Xogtaan helna ayaa ku ogaanay in basaasiin dhowr ah oo huwanta ka tirsan gacanta lagu dhigay. Hay-adda sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, National Intelligence Agency, waxay sheegtay in saanad hub iyo casri la qabtay. Hubkaas waxaa loo waday magaalada Laascaanood. Sirdoonka Somaliland sidoo kale waxa uu sheegay in hubka la qabtay ay la socdeen tixraacyo iyo goobo loo waday, halkaasoo isla gudaha Hargeysa ah, kadibna loo gudbin lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland oo arrintaas dabagashay sidoo kale waxay qabatay xubnihii shakhsiyaadkii ku lugta lahaa arrintan. Shakhsiyaadka la qabtay waxaa ku jira xubin Daarood Ogaadeen ah, kaas oo magaciisa lagu sheegay Cabdi Cali Yuusuf, kuna magac dheeraa Mister Dhegey. Waxuu horey kaga mid ahaa ilaalada hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa markii dambe lagu qabtay madaarka caasimadda Hargeysa xilli halkaas uu kasoo degay. Ninkan iyo xubno kaloo la tuhunsan yahay inay yihiin basaasiin waxaa xabsiga u taxaabay ciidanka sirdoonka qaranka Somaliland oo xogtooda si weyn ula socday. Sidaas oo kale Cabdi Dhegey wuxuu ka mid ahaa ciidamo kol hore loo qoray Soomaaliya, markii dambe oo isaga baxay, waxaana uu u goostay raggii ka dagaalamayay Laascaanood. Ciidanka sirdoonka Somalilandna waxay qabteen xilli saanada hiidan isaga uu waday. Xubintan ayaa la sheegay inay ahayd xubin Ogaadeen ah, waxaana xogtay sheegaysaa in xubno kale ee Somaliland ay ku duwi jiraan. Ilaa saddex xubnood oo kale ayaa la qabtay. Sirdoonka Somaliland waa kii saddexaad ee 2 toddobaad gudahood lagu qabanayo magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Dhammaan waxaa la sheegay in xubnahaas ay wadeen saanadan ciidan. Sirdoonka Somaliland ayaa si xoogan u shaqeynaya marka la eego qaabka ay horey u ahaan jirtay, waxaana gacanta ay ku dhigayaan xubnaha ugu badan ee ka tirsan argagixisada Laascaanood. Argagixisada Laascaanood hadda saanada iyo hubkii ciidan ee loo waday waxaa gacanta ku dhigay ciidamada qaranka oo goobo kale u gudbiyey, waxaana ay ahayd goobihii loo waday goobo ay hubanta dhaqdhaqaaqyo ka sameyneysay. Ciidamada qaranku waxay la socdeen dhaqdhaqaaq kasta oo halkaas lasoo marsiinayay. Dekada Berbera waxaa maalmihii u dambeeyay kasoo degayay hub badan oo loo waday ciidamada qaranka. Hubkan hadda gacanta lagu dhigay waxay doonayeen ciidamada huwanta inay ku dhex qariyaan hubkaas loo waday ciidamada qaranka, kadibna lasoo dhaafiyo dekadaha iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee Somaliland barakontaroolada u ah, lana geeyo magaalada Laascaanood. Balse inta dekada Berbere aysan ka bixin, waxaa gacanta ku dhigay sirdoonka oo ogaaday in hubkan aysan ahayn hubabkii kala duwanaa ee Somaliland loo soo dhiibayay. Ka gadaalna waxaaba la ogaaday lana qabtay xubno badan oo basaasiintaas ka tirsanaa. Hagaag, Madaxweyne Biixi wuxuu fasax buuxa siiyey ciidamada qaranka, ballanqaadi ayuuna u sameeyey. Madaxweynaha Somaliland ayaa Muuse Biixi Cabdi wuxuu furmaha dagaal ka bixiyey ciidamo badan, isagoo ciidamo cusub iyo dhiig cusub ku biiriyay furmaha dagaalka. Badi saraakiishii muddada dheer dagaalka ka waday magaalada Laascaanood ee doonaya in magaaladaas ay ka xoreeyaan argixisada ayaa la fasaxay. 10 bilood ayuu dagaalkaas socdaa, waxaana uu galay wejigiisii labaad oo ah howlgalka afgembinta ah. Hadda waxaa si weyn u shaqeynaya ciidanka kumaandooska, sidaa daraadeed ciidamada qaranka ee kuwa xooga dalka ayaa la fasaxay.
Qaarkood ayaa furmaha dagaalka laga soo bixiyey, waxaana goobaha ay ka dagaalamayeen la geeyey ciidan kale oo casri ah, kuwaasoo howlgalladii u dambeeyay la qaadayey. Madaxweynaha ayaa ballanqaadyo u yaboohay ciidamadii kasoo baxay furmaha dagaalka, isagoo ku bogaadiyey dagaalada xooggan ee huwanta ay kula jireen muddada 10-ka bilood, kuleelkii qoraxda ay taagnaayeen muddadaas. Dagaaladu waa ay sii socon karaan iyagoo marba marka ka dambeysa ay noqon doonaan dagaal xooggan, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Ballanqaadyada xukuumadda idin sameynaysa waa mid xooggan, lacag iyo saanad hub oo badan ayaan idin sidnaa, sidaa daraaddeed dagaalka cadowga ku jebiya, annana garabkiina ayaan nahaa, ayuu Madaxweyne Biixi yidhi. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale saraakiisha u ballanqaaday in dallacsiin iyo darajo ay mudnaan doonaan askari walba oo ka qayb gala dagaalkii Laascaanood, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah dagaalka isku xilsaaray. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in dhammaan saraakiishaas si il gaar ah lagu hayn doono, waxaana saraakiishaas wejiga koowaad u ah Korneel Mahad Cambaashe oo xigtaa xogta ay sheegayso in loo ballanqaaday in laga dhigi doono taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Xaaladda ciidamada ayaa hadda farxad laga dhex dareemayaa dhexdooda, waxaana xogta ay sheegaysaa in ciidamada cusub ee dhiigga ah ee lagu biiriyey furmaha dagaalka ay haddaba dhaqdhaqaaqyo bilaabeen. Dhinaca kalena, Puntland ayaa ciidankeeda kala baxaysa magaalada Laascaanood kadib markii ay badatay ciidamada Puntland ee furmaha dagaalka lagu qabanayo. Puntland waxaa xoogeystay cabsida ay ka qabto ciidamada qaranka. Dagaal walba oo dhaca saanada iyo hub ayaa loogu furtaa, waxaase intaas sii dheer in khilaafka Majeerteen iyo Dhulbahantu uu xoogeystay, taas oo keentay in Puntland ciidamadeeda furmaha dagaalka ay kala baxdo. Puntland Siciid Deni ayaa kolkii hore dagaalkan kusoo riixay, waxaana qorshihiisu u ahaa in magaalada Laascaanood calanka Puntland uu ka taago, isagoo meel iska dhigaya qorshihii kolkii hore ay u dagaalameen xubnaha garaad beenaalayaasha ee magaalada Laascaanood oo ahaa in SSC maamul la yiraahdo la magacaabo. Waxa uu keensaday Cabdulqaadir Firdhiye. Cabdulqaadir Firdhiye tegistiisa Muqdisho kadib waxa uu bilaabay arrimo aanu ku qanacsaneyn Siciid Deni, taas oo keentay in Dani iyo Majeerteenba ay ka caroodaan. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo Laascaanood taga ayaa maamuuskii iyo habkii uu lahaa loo soo dhaweyn, taas ayaa sidoo kale keentay in xubnaha Majeerteen ay ka caroodaan. Xaaladahaas oo dhan oo isku soo aruura waxay keentay in kala cabsi iyo kala shaki uu bilaawdo xubnaha huwanta dhexdooda, kadibna ay Puntland bilaawdo in ciidamadeeda furmaha dagaalka ay kala baxdo. Ciidanka ugu badan ee Puntland furmaha dagaalka ee keentay waa BMBF ta ciidanka loo yaqaan, waxaana hogaaminayay taliyihii hore ee guutada madaxtooyada Cabdirashiid Qaboowe. Isla geesta kale, xogtaan helna waxay sheegaysaa in huwanta cabsi ay u bilaabatay maadaama badi furmaha dagaalka ay ku sugnaayeen xubnaha argagixisada Puntland. Ciidamada huwanta ma haystaan ciidamo badan oo hadda u baca dhigi kara ciidamada qaranka, sidaa daraaddeed cabsi ayaa ku haysaa dagaalka bilaaban kara, cabsidaas oo ah in dagaalka ayaga saameyn uu ku yeesho. Waxay ka cabsanayaan in dhaqdhaqaaqyo lagu sameeyo, dhaqdhaqaaqyadaas oo ciidamada qaranku ay hogaaminayaan. Ciidamada qaranka hadda waxay isku ballaarinayaan sidii ay howlgal xoogan ugu qaadi lahaayeen dhulkaas huwanta isaga baxayso waa kuwa Puntland. Ciidamada Puntland waxaa laga yaabaa in xitaa sargaalka abaanduulka ee Cabdirashiid Qabow uu furinta isaga baxo, taas oo muujinaysa sida howlgalku qorshihii hore uu ahaa mid ka duwan uu noqday. Xaaladda Laascaanood waa mid kacsan, ciidamada qarankana mar walba magaaladaas ay ku hareereysan yihiin. Aragtida noole daawada, nabadgelyo.